Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax ayaa xabaalaha Baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda Hargeysa aas qaran loogu sameeyey. Marxuum gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland oo caasimadda Hargeysa ku geeriyooday. Waxaana jinaasada marxuum gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda asxaabta siyaasadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo dadweyne tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay taariikhda uu marxuumku ku lahaa sooyaalka Somaliland, isagoo madaxweynuhu shacabka Somaliland ka tacsiideeyey geerida ku timi marxuum gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax oo ahaa taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland oo Hargeysa aas qaran loogu sameeyey.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaskii gaashaanla sare, Allah u naxariistee, Muuse Cilmi oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, sarkaal saraakiishii hore ee ciidamada in badan soo shaqeeyey, muddo dheer soo shaqeeyey ayuu ahaa, halgankii ka soo qayb qaatay, nin asluub badan, afgaaban. Marka la yidhaha ereyga sarkaala sarkaala, u malayn maayo inay qof islaama malaha afkiisa iyo adinkiisu gef ku gaadhay. Aad u asluub badan buu ahaa, dhowrsoon, hawshiisana guta. Ilahay isagaa ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkii iyo qarankana Alla samiriya iban ha ka siiyo, qoyskiina Ilaahay cawil khayr qaba ha u soo halkiisii ha keeno. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteen iyo wixii ummadda muslimkaaba.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, safiirkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa Kenya Ambasador Baashe Cawil Cumar, siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur iyo oday Ibraahim Maxamed Cilmi ayaa ka warramay doorkii marxuum gaashaanla sare Muuse Cilmi Faarax uu ku lahaa hayaanka horumarka Somaliland, iyagoo Alle uga baryey in naxariistii janno fardowsa uu marxuumka ka waraabiyo.
Addoon aad u wanaagsan oo afgaaban buu ahaa, cibaado badan. Ilaahay samiri baan haynaga siiya dhammaanteen, qaranka iyo ciidamadii iyo qoyska iyo ubadkana dhammaantiin waa ka tacsiyeynayaa. Ubadkana Ilaahay cawilsan ha siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ka tacsiyadeynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada gaashaanla sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilahay uga baryayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannatul firdowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Korneyl Muuse Cilmi Faarax. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Muuse wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u soo shaqeeyey, ubadkiisiina waxaan leenahay samiriye iimaan.
Oo qaranka u soo shaqeeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen innagoo ergo u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa Ilaahay uu Ilaahay geeyo, dembigiisii iyo dembigii ummaddana Ilaahay ku dhaafo, camalkiisii saalix ahaana Ilaahay uu ka abaalmariyo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland samir yeman ka siiyo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, taliyaha iyo ciidanka dhammaan, si gaara ciidankii madaxtooyada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Si gaara waxaynu halkan uga tacsiyadaynayaa Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, nin sarkaal ahaa, saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ciidan leh ciidanka qaranka ku jirtay ka mid ahaa. Qof ciidanimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diineed labaduba wanaagsan yihin ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guud ahaan.
Shacabka reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo.
Nin ciidanka ahaa buu ahaa, nin jecel buu ahaa, nin ma garanaysa xitaa markii la kala daatay aan shaqooyin kale ku geyn oo meherada kuu furo aaminsanaa ciidanka uu ahaa. Uu yidhi halkaasaan ku adkaysanayaa. Ciidankaa cirkuu ahaa, iyadoo aan iminka dee dawlad baynan waxba jirin buu iska fadhiyi jiray meeshii ciidanka cirka, ma garanaysaa, aasaa ay deganaayeen buu iska fadhiyi jiray. Wuu naga diiday inaanu dhoofino, wuu naga diiday inaanu maxaanku dhahay shaqooyin kale, ma garanaysaa, ay u raadino. Wuu diiday inuu xitaa xaaskiisii oo Maraykan jooga u tago. Nin ciidanka ku dhegan buu hayoo aaminsan.